Fiid wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa warbaahinta Suldaanka TV. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn dowladda Eritrea oo ciidamo nooc cusuba keentay xuduudda labada wadan ay wadaagaan, iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Eritrea oo ku dhawaaqay in waddankiisa duulaan lagu yahay, garna uu u leeyahay inuu difaaco, isagoo ku soo celceliyey waxba igama gelin heshiiskii Pretoria. Afwerki go'aanka uu qaatay iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda ee ka socda xuduudda labada wadan ayaan faahfaahi doonaa. Masar waxaa lagu wadaa taageero military oo xooggan inay siiso Asmara, waxaana soo baxaya warar xooggan oo sheegaya kulan inuu dhex maray taliyaasha difaaca ee labada wadan ama taliyaasha militariga labada wadan, Masar iyo Eritrea. Muxuu yahay qorshaha Qaahira? Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, lagu wado inuu wadahadal toosa la furo kooxda TPLF kadib magacaabista hogaamiyaha cusub ee kumeel gaarka ah iyo warqadii ugu horeysay ee uu soo saaro ku saabsan inuu isagu garwadeyn ka noqon doono wadahadallada dhex mari doona Asmara, waa yacni Eritrea iyo sidoo kale dowladda Etoobiya. Iyo maxay yihiin ciidanka NISA aba ciidanka NISA ka tirsan ee askarta Kenya ku dila gudaha dalka Kenya, dagaalka nabad sugidda Soomaaliya iyo ciidanka Kenya ku dhex maray xuduudda labada wadan iyo khasaaraha ka dhashay ayaan faahfaahin doonaa. Qodobadan ayaan kusoo koobayaa qaybtan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, fiid wanaagsan ayaan idin leenahaa meel kastoo aad joogtaan. Waa 17-ka, waa 16-ka bisha Maaj 2025. Sidoo kale waa 16-ka bisha barakaysan ee Ramadaan. Ramadaan Kariim ayaan idin leenahaa, fur wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda labada wadan ee Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya ayaa u muuqata maalin walba maalinta ka dambaysa iyo saacad walba saacadda ka dambaysa inay kasii fogaanayso isku soo dhawaanshihii lagu waday labada wadan in la dhex dhigo iyo inay sameeyaanba. Ciidamo nooc cusuba oo lagu wada baabuurta xamuulka ee lagana soo daadgureeyey xerooyinka ciidanka Eritrea ayaa saacadihii ugu dambeeyey lagu soo daadgureeyey xuduudda labada wadan ee wadaagaan ee Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya, halkaas oo fariisimo iska soo horjeeda ay ka sameeyeen labada dhinac, iyadoo qorshuhu uu yahay nin walba ninka kale inuu ugu goodiyo tallaabadiisa military iyo go'aankiisa ku saabsan inuu ka jawaabo fariintiisa. Sida ay muujinayaan xogaha iyo warbixinadii ugu dambeeyey warbaahinta Suldaanka TV ay helayso, madaxweynaha Eritrea ayaa wax laga weydiiyey heshiiskii Pretoria ee Addis Ababa ay la gashay maamulka TPLF ee Tigreega. Master Afwerki ayaase ku celceliyey oo ku dooday inuusan waxbana kala socon, waxbana ka ogeyn heshiiska dhex maray ee ra-iisul wasaare Abiy iyo kooxda TPLF. Haddii heshiiskaasi uu dhab yahay, ma bureen oo ma aysan qaadaceen ciddii saxiixday, laakiin innagu waxba nagama gelin. Waxaansan u aragnaa heshiiskaas inuu ahaa mid lagu badbaadinayo Itoobiyaanka, balse innagu go'aankeennu weli waa mid. Sidaasi waxaa ku nuuxnuuxsaday hogaamiyaha Eritrea, Master Afwerki, oo wax laga weydiiyey go'aanadaas iyo kuwo kaloo waaweyn. Master Afwerki ayaa gaashaanka u duruuray qodobkaas, wuxuuna ku sheegay inaysan u cuntami karin ajendayaasha laga soo minguuriyey, yacni rabitaan shaksi oo uu ku sheegay inaysan raalli ka noqon doonin. Militariga Eritrea oo wata gaadiidka dadweynaha ee lagu soo daabulayo xuduudda labada wadan ayaa sidoo kale lagu sheegay inay saasaan colaadeed hordhac u tahay. Arrintaas ayaana u muuqata mid culeyskeeda leh marka la qiimeeyo dhibaatooyinka jira iyo sidoo kale tallaabooyinka u dhexeeya labadan wadan oo la aaminsan yahay in ajandayaashoodu iyo sidoo kale aragtidooduba ay yihiin kuwo aan dhab ahayn marka dhinaca kale la qiimeeyo, iyo dhacdooyinkaas inay yihiin kuwo suurtagal ka dhigaya inay yacni u horseedaan xiisadda labada wadan. Waay dhinaca kale, maamulka Canfarta ayaa bilaaba dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay arrintan uga hortagayaan. Canfartu, saad la socotaan wararkeena horena aan ku sheegnay, waxa iminka ay aaminsan yihiin in iyagu ay yihiin buulkii laysugu soo galay ee labada dhinac ay ka soo wada galeen labada ciidan aba labada wadan ciidankoodu, taas oo lagu macneeyey inay iyaduna tahay go'aan aan suurtagal ahayn marka dhinaca kale la qiimeeyo.
Iyo sidoo kale inay ka jawaabayaan ajandayaasha iyo aragtida ay xambaarsan yihiin xubnahan oo loo arko inay culays ku noqon doonaan, yacni dadka degan aaggan lagu dagaalamayo. Dhinaca Tigreega markaan eegno, daawadayaal, wararka ka soo baxaya waxay sheegayaan in ciidanka jabhadda Tigreegu ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay uga hortagayaan fariin walba oo ka timaada dhinaca Addis Ababa, siday muujinayaan wararkii ugu dambeeyey ee haatan soo baxay. Tigreega ayaa la soo warinaya inay xoogga saareen go'aano ku saabsan sidii looga hortegi lahaa aragtida iyo ajandayaasha hogaamiyaha Etoobiya uu xambaarsan yahay, waxaana dhaqdhaqaaqyadan lagu sheegay inay yihiin kuwo looga hortagayo duulaan kasta oo gaadmo ah iyo mid official ah oo uga yimaada Addis Ababa. Dhinaca kale, hogaamiyaha loo magacaabay maamulka kumeel gaarka ee lagu bedela Getachew Reda ayaa markiisii ugu horeysa soo saaray warbixin uu ku sheegay inuu isagu garwadeyn ka noqon doono, yacni go'aanada ku saabsan wadahadal nabadeed in la dhex dhigo Asmara, waa Addis Ababa, iyo sidoo kale Makal, taasoo ku macneeyey inaysan suurtagal ahayn. Sababta loo keeno loo magacaabay in yacni uu wax ka qabo waa arrimahan. Ninkan oo aada looga yaqaano gudaha Etoobiya, horena u ahaa jenaraal ciidan, haddana ahaa hogaamiye ku-xigeenka, ayaa toos ugu dallacay hogaamiyaha ku-meelgaarka ee rasmiga. Waxaa lagu magacaabaa Taseey, waxaana sidoo kale madaxweyne ku-xigeen uu ka ahaa maamulka Tigreeg, wuxuuna meesha ka saaray walaaca laga qabo isku dhac dagaal inuu ka dhalan karo Tigreega. Isagu waxa uu sheegay inaysan jirin sabab ee kalifi karta in khilaafka uu sii ahaado mid gacanka hadal isku bedela. Intaasna wuxuu ku markaasi daray in walaaca dhinaca ammaanka laga qabo uusan noqonin wax welwel leh, inkastoo ay sii kordhayaan xiisadda ururka iyo sidoo kale dowladda federaalka. Ninka waxauu sheegay in isagu garwadayn ka noqon doono nabadda u dhexaysa TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya. Saad la socotaan, daawadayaal, kooxda TPLF tanaya markii khilaafka uu bilowday waxay ku soo celcelinayeen xilka ha laga qaado Getachew Reda oo ha lasoo magacaabo nin laysla ogolya. Su-aashu marka waxay tahay, dabcan ninkan uusan ka fogeyn Getachew Reda oo ku-xigeenkiisaba uu ahaa, markii horena khilaafka uu qayb ka ahaa, ay diidanaayeen ragga ka soo horjeeday, sidee arrintan lagu xalli karaa? Shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Makalla 14-kii bishii Maaj oo ayaa sidoo kale intaan madaxweynaha rasmiga loogu magacaabin ku meelgaarka ah ayuu ku sheegay in golaha wasiirada iyo amniga ay si deg dega uga shaqeeyaan go'aanka dowladda, iskuna dayi doonaan inay ka hortagaan caqabadaha iyo sidoo kale xasilooni darrada gudaha laga abaabulayo. Ma dhici doonto colaad gudaha, dagaal nooc kasta ah, arrintan khilaafkana gudaha ayaan ku xallin doonaa. Sidaasi waxaa yidhi hogaamiyaha, isagoo carabka kusii adkeeyey in cabsida colaadda ay markaasi tahay mid aan sax ahayn marka la qiimeeyo fariimaha uu diray. Hadalkiisa ayaa ku soo aadaya xilli uu cirka isku sii shareeray khilaafka ka dhex aloosan kooxda TPLF, kaas oo sii xoogeystay kadib markii maamulka kumeelgaarka ah uu shaqada ka joojiyey saddex sargaal oo sare ka tirsan ciidanka maamulka, wuxuuna sidoo kale ku eedeeyey inay ku howlo yihiin howlgallo ka hor imaanaya go'aanada dowladda, khatarna ku ah gobolka, una soo jiideen colaado gudaha iyo kuwo dibadda laga soo minguuriyey, taasoo ku macneeyey inay buddhig u tahay arrinta khilaafka. Iyadoo laga jawaabaya xiisadda, maamulka kumeelgaarka ah wuxuu codsanayaa in gargaarka lagama maarmaanka ah deg deg loo gaarsiiyo, maadaama gobolkan macluul xooggan ay ka jirto. Maalintii Khamiista, dadka deegaanka ayaa soo sheegay in koox ka tirsan TPLF ay la wareegeen FM Makalle iyo sidoo kale TV-gii maamulka Tigreeg, madaxtooyadii, xaruntii laga gurigii uu deganaa Getachew Reda iyo goobo kaloo muhiim. Arrimahaas ayaa ah kuwa marka dhinaca kale la qiimeeyo culayska sii kordhi doona. Su-aashuuse waxay tahay, hogaamiyaha Etoobiya Abiy wadahadalkan hadda ninkan la magacaabay uu ku dhawaaqay inuu garwadeen u noqon doono, sidee suurtagal ku tahay yacni in lagu xaliyo? Dabcan aan ognahay in gudaha ka sokow Ay jiraan dalal doonaya inay arrintan dab ku sii shubaan, sida TB, yacni Tigreega oo kale, oo la aaminsan yahay in iyaga qudhoodu ay kaalinta ugu xooggan ay ku leeyihiin. Waay, qodobkaasi wixii ku soo kordha dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Iminkana bal aynu eegno dowladda Masar ayaa la leeyahay waxay wadaa taageero military kii ugu xoogganaa oo la siinaya Asmara. Labada wasiir ee gaashaandhigga Masar iyo sidoo kale Asmara ayaana ku kulmaa la leeyahay magaalada Qaahira, waxaana loo ballan qaaday taageero military oo isugu jira midda dhinaca badda ah, dhulka iyo sidoo kale cirka. Masar iyo Eritrea fariimaha ay dirayaan iyo sidoo kale shirarka iyo kulamadan ayaa la aaminsan yahay inay yihiin kuwo xaaladda uga sii dari kara. Inkastoo warmurtiyeed rasmiya uusan ka soo bixin labada dhinac, balse warbixinno ay faahfaahiyeen xubnahan ayaa lagu xusay in looga jawaabayay ee heshiiska Geeska Afrika ay ku wada galeen waddamadan, oo lagu macneeyey in uu gogol xaar u yahay ama inuu u gogol xaarayo go'aanada ku saabsan sidii loo xooji lahaa ee heshiiskii ay horey u wada galeen Eritrea iyo sidoo kale Masaarid. Waxaa la sheegay inuu soo bixi doono warmurtiyad rasmiya oo ku saabsan ee labadan wadan heshiiska difaac ay wada galayeen. Qodobkeenna ugu dambeeya markaan eegno xuduudda labada wadan ee Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya, dagaal ayaa ka dhacay dhex maray ciidanka sirdoonka Soomaaliya iyo ciidanka booliiska Kenya ee xuduudda ilaaliya. Waxaa lagu dilay xubno ka tirsan ciidanka Kenya, dhaawac ayaa jira. Sidoo kale dowladda Kenya ayaana sheegtay in sargaal booliiska Kenya lagu dilay magaalada Mandheera, halkaas oo lagu dhaawacay xubno kale kadib markii ee ciidamo la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay weerar ku qaadeen. Muxuu haddaba arrintaas, yacni maxay ka bilaabatay arrintan? Shan sargaal oo ka tirsan booliiska Kenya ee ku sugnaa xuduudda u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya ee Mandheera ayaa markii ay la kulmeen koox nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan aba ciidan sirdoonka Soomaaliya ka tirsan oo 20 askari lagu qiyaasay ayaa waxay rasaas ku fureen ciidanka Kenya. Hub ayaa sidoo kale la qaatay, waxaana ka mid ah qori nuuca loo yaqaano G3 oo ay la socdeen 60 xabadood oo rasaasa, kuwaas oo uu lahaa sargaalka la dilay. Sidoo kale qori AK-47 oo la socdeen 30 xabadood oo rasaas ayay ka qaateen ciidanka sirdoonka Soomaaliya ciidanka Kenya. Sida ay sheegayaan booliiska Mandheera, weerarkan wuxuu la xiriiraa aargoosi ka dhashay xarig laba qof oo lagu eedeeyey isku day afduub oo la doonayay in lagula markaasi kaxeyso shaqaale Shiineys oo ka shaqaynayay mashruuca bulaacadaha ee magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Eedeysanayaasha ayaa ku jiray gacanta booliiska, waxaana sidoo kale saraakiisha Kenya ay rumaysan yihiin inuu fududeeyey weerarkan lagu qaaday ciidanka booliiska. Taliyaha baarista ayaa waxa uu sheegay in arrintaas ay ka dhalatay ragga la xiray ee yacni lagu tuhunsan yahay inay samayn rabeen afduubka. Ciidamada ammaanka ee Soomaaliya waxay weerar ku qaadeen, ayaa lagu yidhi, askarteenna xadka markaasi degan, waxayna ku dileen askari, mid kale ayay dhaawaceen, laba qori ayayna ka furteen. Xuduudda aba xubnaha nabad sugidda Soomaaliya ayaa dhowr jeer booqday saldhigga booliiska Mandheera, iyagoo si aan shuruud lahayn u dalbanaya in la sii daayo labada nin ee afduubka ay u heestaan ciidanka Kenya oo lagu sheegay yacni arrimahaas in lagu eedeynayo. Waxaan ogeyn booqashooyinkooda joogtada ah iyo cadaadiska ay markaasi saarayaan sii deynta raggan. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansanay in eedeysanayaasha loo wareejiyo Nairobi. Waxayna sidoo kale NISA rabtay inay askartan afduubtaan si qasaba ee si wada xaajood arrintaasi loogu galo oo loogu sii daa raggan. Isla markii uu weerarku dhacay, ciidanka ammaanka Mandheera waxay la xiriireen maamulka magaalada Beled Xaawo ee Soomaaliya ee xuduudda u dhow. Waxaan weydiinay maamulka inay nala soo markaasi nala soo celiyaan hubkeenna oo ay qabteen, iyo sidoo kale in arrintaasi gorgortan laga galo. Waxaa nagu adag inaan si rasmiya ula xiriirno dowladda dhexe Soomaaliya ee Buulo Xaawo, maadaama ay jiraan Laba maamul oo iska hor soo horjeeda, waxaana jira ciidamo ka tirsan Jubbaland oo leh guddoomiyaha iyo sidoo kale ciidamada qaranka ee SNA iyagoo leh guddoomiyaha u gaara oo iyaga ay ka amar qaataan. Booliiska ayaa sheegay inay mid ka mid a markaasi dadka afduubka lagu eedeynayo ay walaalo yihiin. Arrintaas ayaa lagu sheegay inay tahay go'aano iyo xiisad ka abuurantay xuduudda labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale Mandheera, xuduudda u dhexaysa oo aan aad u kala fogeyn. Waad mahadsantihiin daawadayaal, qaybtaana halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.